Hadda dad sunna ahaan u qaatay ma inagu jiraa dhar cagaaran iskuullada iyo meelaha uniformka mooyee? Qof hadda dhar cagaaran ku xaragoonaya miyaan is aragnoo tashay? Nabigii rasuulka Ilaahayo wuxuu yidhi: "Qad shibta, waad ceraysatay." Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Shayabatnii, waxaa ii ceraysiisay hee Suuratu Huud, waciidka ku jira fastaqim kamaa umirta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Waxaan ku soo dhex jiray darsigeennii kitaabkii Ashamaa'il Almuxamadiya, ee kitaabkii ka warramahayay abuurkii Nabiyullaahi Moxamed labadiisii qaybood, khilqigiisii iyo khuluqiisii, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Abuurkii siduu Ilaahay u abuuray iyo dabeecaddii Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala, kitaabkii ka warramahayay ee uu lahaa weeye ninka la yidhahdo Imaamu Tirmidi. Albaanina raxmatullaahi calayhi uu ikhtisaariyey oo uu saxiixiyey, asaaniiddiina ka jaray, sideenna oo kale dadkeennan oo boosha ku korka ah iyo muxuu ahaa baasta ku korka ah, bal ugu yaraan uu inoogu soo dhowaado si aanu xun uun uga barbaranno inaan mutawalaadka iyo asaaniidda kala duduwan iyo xadahanaa hal riwaayad oo 18 sanad lagu soo celinayo ama 16 sanad hal riwaayad oo leh oo yar mutawalaadkay ku jirtaa. Innagu marka hadda waxaad ina moodaa tayadaas ma lihin, intan yar ee uun salabka ah un baan waxa weeyaan ku dhuflaynaynaa. Moolka ma tegi karo, meelaha oo maaragtay aan ahayn moolka un baan ku gelgelimaysan karaa, dhayga ahoo aan maaragtay hoos loo geli karin, si marka uu inoogu beegtoomo ayaa loo soo ikhtisaariyey. Waxaan ku soo jirnay xadiiskii nabiga calayhi salatu salaam, qeybtii ka hadlaysay ciradii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Can Ibnu Cabbaasin radia allaahu canhuma, aabbihii iyo asagaba Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi Abuu Bakar: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qad shibta, waad ciraysatay, ciraa kaa muuqata." Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: "Shayabatnii, waxaa ii ciraysiisay Huud suuradda la yidhaahdo, waalwaaqica, suurat lwaaqica ay ciraysiisay, waalmursalaat baa ay ciraysiisay, wa cama yatasaa'aluuna baa ay ciraysiisay, wa ida shamsu kuwirad baa ay ciraysiisay." Suuradahaas iyo kuwa lamidka ahee makiga ah ee wacdiga iyo waciidku ka buuxo, fastaqim kamaa umirta, waxaa weeyaan kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan. Aayadahan wada wacdigee nabiyullaahi Moxamed lagula dagaalamayo, cama yatasaa'aluun iyo suuratu lwaaqica, suuratu Cabasa an jaa'ahu lacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra amaa man istaqnaa. Waa kii dagaalkaad aragtay lagula galay nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo allihii abuurtay lala dagaalamay. Suuradaha dee madani ah oo nabiga lagu canaantayna way jiraan, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxa canaananayana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Innaga waxaa weeye hoggaankeenna waa ambiyada Ilaahay iyo rasushii iyo saalixiintii iyo culimadii ambiyada Ilaahay, laakiin waxa toosinaya waa Allahii u soo dhiibtay risaalada subxaanahu wa tacaala, salawaatu rabbihim wa salaamuhum calayhim jamiican. Marka Ilaahay baa ma aragtay yacdhahayay. Waxaa weeye Suuratu Axzaab waad garanaysaa, Zayd kolkuu furay gabadhii ahayd muxuu ahaa Zaynab, waxaa la yidhi: "Waan kuu guurinay, waa u jeednaa waxaad kugu jira, na lagama dhuuman karo." Kaameradaa xun oo laga yaabo meelaha inay ku xidhan tahay yaaba muxuu ahaa wax walba duubayse, baashaa yare hadda iga soo horjeeday haddaan dhagax yar ku dhuuro kala fakanaysa, soo inama duubayso. Khaaliq al ashyaa marka maxaad u malay? Wax ka qarsoomayaa ma jiro. Waxaa la yidhi iska jir.
Waan kuu guurinay gabadhaas. Way ugu faantami jirtay markay Umuna Caaisha tidhaahdo Nabiyullaahi Maxamed caley, waxaan ahay gabadhii fowqa sabci samaawaat Ilaahay ka soo beri yeelay, asaga oo gogosha go-a igula hurdana uu waxyigu ku soo degi jiray baan ahay. Markay tidhaahdo, idinka aabbayowin baa idin guuriya, ani Ilaahay baa i guuriyey dhihi jirteen, ka leexda, maxaad ogtihiin idinka? Soo gar uma laha, way u leedahay. Ilaahay baa u guuriyey subxaanahu wa tacaala. Si taariikhdaasna muslimiinta basaa haysta, ummadihii inaga horreeyey oo dhan ma haystaan. Reer Bani Israa'iil iyo kuwii ka sii horreeyey Nabiyullaahi Ibraahim, inaan reer Bani Israiil waxay ku abtirsadaan Nabiyullaahi Ibraahim bay ku abtirsanayaan. Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa laga soo gaadho ummatal Muxamedkan, intaas ummatal Muxamedka ka korraysay ma jirto gabadh taariikh la inoo sheegay oo Ilaahay meheriyey subxaanahu wa tacaala uu guuriyey. Nabiyullaahi Moxamed basay ka dhacday calayhi salaatu wasalaam iyo gabadhaas. Marka waa waxaan innaga ummatal Muxamedka khasaa'isteeda uu Ilaahay goonida inagu siistay ayay ka mid tahay. Waa haddaan ku baraarugsannahay oo sharaftu intay dhan tahay aan dad fahmahaya oo garanaya aynu nahay wey. Ina waxaaba u dhowdahay war salaada hagaajiyaaba la inaga layahay. Ma waxaad u malayn hadda inaan ku faantamayno gabadh ummatal Maxameda buu Ilaahay guuriyey, shantii salaadood shanta jeer salaaddii soo noqnoqonaysay yaa la inaga leeyahay hagaajiya? Oo waxa weeyaan iyadoo dabadu wada qalaalan tahay dhallinyaradii iyo qaar duqay aba ay salaadii tukanayaan, si la dhaho ma leh. Nin dhintay hadda beri dhow yaa beri muxaadara inuu jeediyuu damcay. Waktigay Soomaalidu qabiil qabiilka isu leynaysayna way ahayd. Indhahoodii buu fiiriyey. Waxaa laga yaabaaba in ninkaas markuu istaagay la isyiri waa nin reer hebele abow hadda yuu geli doonaa uun ay dadkii meeshii fadhiyey ay ku soo dhacaysay. Markaasuu wuxuu yidhi, Soomaali maanta ninkii wacdiya waa qof calaacalay, anna agtiina ku calaacali mahayo, waadna masaxantihiin. Wuuba iska baxayo. Nin muxaadaro idiin jeediyo, wax idinka celiyey oo wax idiin tawjiihiyey waa un qof calaacalay. Sababtay tahay kaba yeeli maysaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxay ku sugan tahay, fiiri, hal sheekh hadduu caddeeyo xaqa oo mas'ale mucayana intuu ka hadlo uu dhaho ummaddii war waxanna waa xalaal, waxanna waa xaaraam, meeshaa ku socda, aayaddii iyo xadiiskii waxaa la leeyahay kuwu oola jeedaa, dad buu u shaqeeyaa, hebel weeye, guruub hebel weeye. Marka xaqu wuu ina qancin layahay. Hadday diintu qofka Soomaaliga ah meeshu asaga rabo inuu helo, hadduu culimadoo dhan ay meel isugu timaado, ilaa man raxima rabbuhu in yar mooyeen, oo kunkii halkii ka badbaadahayay a mooyeen, intooda kale ma rabaan. Sheekh kale oo mas'alada dhinac kale ooga fiiriya ayay fiirinayaan. Maalin dhow aniga qolaa ii imaatay, waxay dhaheen gabadh baan rabnaa saas iyo saasa inna loo meheriyo. Ma meherinayaan ku yidhi aniga. Mid baa xagga ka istaago wuxuu yidhi, Ilaahay waxaa lagu mahadiyey inay culimmadu badan tahay. Culimmadu wahaabiye keliya ma aha, way tuuran yihiin. Socaan ku yidhi, aniga wax xaraama kuu xalaalayn maayo, haddaan kuu meheriyana ku xalaaloobi mayso, haddaan caqdiga kuu sameeyana kuugu xalaaloobi mayso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laba qof baa ii iman oo wax isku haystaan, lacalla midkiin inuu midka kale ka faseexo badan yahay. Markaasaan mid walba waxaan ka dhagaystay kan intuu alaab ka sii daayo, ma urinin, ma maqal, ma arag, ma ogi, ma naqaan, ma'da intuu ka bilaabo halkan uu ku geyni Gaalkacyo, kiibuu ifxaamini. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxaan u xukmini qadarkii uu kan hadladay. Qofkaan u xukmiyey intuu walaalkii muquuniyo, fasaaxo ku muquuniyo, xaq uunan lahayn aan u xukumo, waxaan siiyey naartii Jahannama, buu yihi Nabiy llaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inamaa qatactu lahu qicatan min naari jahannama.
Culamada muslimiintu kutubta mukhtasaraadka ahee oogu dhadhoway xadiiskaa ku keenaan si dadku ay u fahmaan in wax xalaalaynta iyo wax xaraamaynta uu Ilaahay leeyahay. Cid hadday xaaraam kuu xalaalaysana ayna ku xalaaloobaynin, boolidii unbay kuu ahaan. Kitaab gaablow hadduu wax kuu farsameeyo, waxaa weeye kuugu xalaaloobi mayso. Marka wuxuu yidhi wahaabiyada keligood ma aha, sheekhyada way badan yihiin. Ilaahay baa mahadale, Ilaahay baa mahadale. Marka meeshuu asaga rabo unbuu aadi, meeshuu ka rabo. Maahmaahyo badan bay dheheen Soomaalidu hagaajisteen. Waxay dheheen faqiih ma eexdo, waa sida saxda ah, nin fiqiga yaqaana ma eexdo, laakiin tolkii kama janno tago. Geela markay soo dhacaan ama loda soo dhacaan ama beeraha soo xoogaan, wuxuu u fiirfiirin uun meel unbuu xooga daday shuruuxda. Wuxuu leeyahay Sheekh hebel waqiila. Ha miisaal waxay u soo qaataan nin baa lo'diisii beer daaqday. Sheekh baa loo keenay, waxaa la yidhi sheekhow, lo' baa beer daaqday, may masagay daaqday, karoor bay cuntay. Ninkii beer maxaa weeye karoorka lahaa waa kan, nag bay iga dhigtay yidhi, loda way dhammaysatay. Wuxuu yidhi ushaydana la istaajin, idinku ulma qaadataan, anaa qaatee, ushaydaas ushaasaa loo istaajin buu yidhi. Sabuulkaa laga soo buuxin intay ka qariso, kadibna waxaa la siini ninkii beerta lahaa. Lodu waa taadii baa la yidhi, la seexiyaana bannaan buu yidhi, in la jiifiyo usha oo dhulka la dhigana qiila iyaduna. Soo ujeedid, ushii haddii la taago soo wax badan ma qariyeen, haddii dhulka la qariyana 30 sabuul baa qarin. Wuxuu yidhi marka taagnidii kolba ladu hadday taydii noqotay, waa in la jiifiyo, la jiifiyaana bannaan bay dhaheen. Faqiih ma eexdo, tolkiina kama janno tago. Maalinkay gaarto talo ayay ayaga unbuu la safan bay dheheen. Mahmaayaha Soomaalida hagaajisatay waxaa ka mid ah rag iska dhici iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan. Dhinac markii laga fiiriyo waa wax wanaagsan, laakiin qaabkay ayagu u daliishanayaan waa kufri, waa gaalnimo. Idan innagu waxaas ma ogin, howlahaas waxaynu naqaano ma aha. Nin sheekha yaa beri wuxuu yidhi muxaadaraan jeedin, qolyo hiblaan ka hadli, xaqaan caddayn. Wuxuu yidhi maaragtay waa in xaqa la caddeeyo, culimmadu waa warathatu lambiyaa, khaladka meeshaa ka jira waa inaan caddeeyo. Ha caddaynin baan ku yidhi. Annaga duqaydii Soomaaliyeed waxaan ka soo gaarnay hadal intaad tidhaahdo aan lagaa yeelin kaada dhihin baa dhaama. Hadalkaaga ado unbuu kugu soo noqonoo dhibaato kuu geysana, kaga joogi mahayaane. Waxaan ku idhi joog, wuu i diiday. Ku diiday buu yidhi, fikraddaada waa fikrad khaldan buu yidhi. Okay, waan ogolaan inay khalad tahay, laakiin waxaan ku yidhi ha jeedinin, iska daa. Diiday buu yidhi, waan jeedin. Haddee wixii ka raacay baa ka raacay. Markii iigu dambaysay, iigu horreysay, markaasnaan kala tagnay, iigu horreysay oo i arkay, ilmaa ka soo daadatay. Dhibaatadii ka gaartay muxaadaradii ilmuu dhow soo siiyey. Soomaali waxay tidhi geel diday waxara lagama dhex qabto. Kitaabka sarfiga markii la daraasaynayo afcaasha hore yaa meelo la isku sii daayaa jirta, facale iyo facule iyo facile iyo faclala iyo. Marka waxay ku dhahayaan qiyaaska iyo shaadka wada xifdi, hadhow kolka hore ha isku dhex dido, marka dambena tartiib ula kala baxa. Muxadisiintuna waxay dhihi jireen jamic uma fatish, axaadiista aruurso, kadibna tafniidi asaaniiddeeda iyo kala saaro. Rag badan baa marka iyagoo kitaabtii intay aruuriyeen aan kala tafniidinin ay u imaatay ajashi. Ninkii marka hadda waa joogaa, weli ma dhimanin, laakiin waxaa weeyaan Heerkaasay gaadhsiisay. Qofka Soomaaliga markan yaroo Ilaahay u naxariistay lagama weynayo ummad xaqa rabta oy diintu celin oo waqaafiin ku ah kitaabka Ilahay iyo sunnada, oo ummadda ninkii dhah way ka dhammaanay wuu gaaloobi. Ummatal Maxamedkii oon jirin haddaad tidhahdo ummadda xaqi wuu ka dhammaaday, adaa ku dhici kufriba, sababtoo tahay ummaddan xaqu ka dhex dhammaan ma ku jiri uun baadina isku raaci mayso. Qaar geeslakoy qaba meelaha way durdurinayaano wax way jiiri, laakiin ummaddu intay isu timaado baatil isku raaci mayso idanka Ilahay. Nabiyullaahi Maxamed baa noo sheegay ummaddu inay macsuumo tahay sideeda guud, laakiin afraad uun alaab uun sii dayn waa malyaaniin, waa tuurantii, waa tuuran yihin. Marka nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Abubakar Asidiiq, Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir, yaa ku dari kara caawa oo soo akhriyay? Haye, nabigii rasuulka Ilaahayo wuxuu yidhi: qad shibta, waad ceraysatay. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii, waxaa ii ceraysiisay hee suuratu Huud waciidka ku jira fastaqim kamaa umirta. Waxaa ii ceraysiisay waxaa weeye waaqica idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wa naxnu aqrabu ilaykum walaakin laa tubsiruun. Waalmursalaati curfan faalcaasifaati casfan waannaashiraati nashran. Alaabtaas bal fiiri. Iyo cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun kalaa sayaclamuuna uma kalaa sayaclamuun. Waciidku meeshuu ka bilowday sooma jeedi ilaa meeshii ugu dambeysay. Yowma yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Inaad kufri ku dhimanayo inaadan ku dhimanaynin maxaad ka ogtahay? Gaalnimadu meel dheer ma jirto, jannaduna meel dheer ma jirto. Midkiin wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kabtiisa indhashiisa way uga dhowdahay. Qofka aakhiru kalaamkiisa noqdo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah waa dakhala aljanna. Qofkii dhihi waayo aakhirka kelimada ugu dambaysa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi noqon weydana waa ahlu naar. Meel dheer ma jirto. Yaa laytanii kuntu turaaban. Waida shamsu kuwirat waida alnujuumu nkadarat waida aljibaalu, buurtii oo dhan waxaa weeyaan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa. Meel yaroo saa u soo taagan waxaa laga dhigi burunburcood yar, waa laga dhammaystiray wixii buur ahayd iyo jabaladii iyo wixii diyaaraduhu ay gargariirahayeen markay kor marahayaan. Dukum daakum baa laga dhigay, ban dhiira dhiira baa laga dhigay. Waxaasaa i duqaysiisay buuri Nabiy llaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Juxayfa, ninka la yidhahda Wahab ibnu Cabdullaahi Suwaa'i, waa ninkii aadaanka iska lahaa, xadiidkii aadaanka Bilaal ninkii wariyey. Sunnadaasoo aadaanka ama mikrafoon ku adin ama keligaa adin, sunnada aadaanka laga soo gaadhay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu dadka baray waa inaad dhagaha farta geliso, inaad iska istaagto ood aadaanto waxay khilaafsan tahay sunnada. Ama mikrafoon ku adin ama ku adin keligaa adin ama idaacad telefishin ka adin, anta wamaa tashaa iyo meeshaad ka adimi, laakiin diintu waxay kaa rabtaa markaad aadaami dhagaha inaad faraha gashato. Almuadinuuna mu'tamanuun. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mu'adiniinta waa la aaminay, awqaadda muslimiinta lagu aaminay. Wal muxuu ahaa a'ima mas'uuluun. Ninka imaamka ana waa la weydiin khaladkii uu ka sameeyo salaada uu ka sameeyo. Ummadaasoo dhan baa salaadiisa ku tukanaysa. Allahu akbar markuu yidhahdo allahu akbar bay ka daba leeyihiin. Hadduu alaab u laalaabo dadkii ku daba tukaday, dembigeedii isagaa mas-uulka ah oo qaadi. Dadka ninka la yidhaahdo mu'adinku laakiin Waa ma'muun. Ummadda islaamka waxay ku aamintay awqaadda salaada inuu ilaaliyo, markay qoraxdu meeshay marayso siday tahay inuu la socdo ayaa la rabaa. Xilligeeda uu aadaamo uunan ka hor dhicin. Aadaanku hadduu waqtigii salaada horteeda dhaco, aadaan noqon mahayo, waa feeg, waa iska buuqday uun. Waa inuu waqtiga salaada dhaco. Saas darteed markii la aadaamo hore laga tukan karaa sunnadu, laakiin waa inta laba ragcadood oo sunnaa laga tukanayo in loo dhexkaadiyo. Laakiin haddii la tukado dembi ma aha, sababtay tahay waa salaada waqtigeedii wuu galay. Aadaanku sideedaba waqtigii salaada wuu galay. Ninka la yidhahdo marka Abi Juxayfa, ninka la yidhahdo, can Abi Juxayfa Wahb ibn Cabdillahi Suwaa'i qaala, wuxuu yihi: qaalo waxay dhaheen, yaa Rasuul Allah, yow naraaka, waan ku aragnaa, qad shibta. Waa xadiiskii hadda ogow, Abubakar iyo Cumar baa isla wariyey. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii Huudun, Huud baa i duqaysiisay, iyo wa akhawaatuhaa, walaalaheed. Makigii, suuradihii makiga ahaa ayaa maaragtay maxtarakadan ii geystay. Marka markuu leeyahay Abubakar Sidiiq qad shibta, waan soo marray, soo maaha, inay ka badnayn naxwa min 20 shacratan baydaa, soomayna soo marin. Intii unbuu kolba dhan kooga iman. Qof isagoon marsanin duhnigii iyo waxyaalihii laysku udgoonaynayey iyo saliidihii isagoon marsanin buu arki oy bannaanka taallo. Marna way dhuumani oo markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam way ku dhex fakan, meeshay dhex geli. Nabiguna waa gadh weynaa calayhi salaatu wasalaam, gadhkiisu wuu weynaa, halkaan wuu idlaa weliba gadhkiisu. Dadka meelahan ay ka leedahay muxuu ahaa bannaanta ka yar bannaan tahay ma ahayn, gadhkiisu wuu buuxay. Dadka meelahan timuhu iswada hayaan oo bishimihiisan iyo ay hal garhkoo waxaan oo dhan isku xidhan yihiin ee cuflaha ana ma ahayn. Shaaribtiisu halkaasay joogtay, meeshan waxaa u dhaxaysay meel ay fartu mari karto, canqaradiisana hoosteeda way bannaanayd, wayna dheerayd, wayna godmi jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasay u godnayd sida ay xirribihiisu u waaweynaayeen, ay u soo sheexaysnaayeen, ayaga oo aan ahayn muxuu ahaa aan ishaysanin oon idif ahayn ayay iyaguna u waaweynaayeen, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka inihii un weeye. Waxaa kaloo dhici karta aakhirkii nolosha markii ugu dambeeyey oo nabigu xanuunsanaa in ay ku soo badatay ciradiina way dhici kartaa, oo saxaabaduna jacaylkay nabiga u qabeen iyo jiradiisii ay arkeen, oo Cabaas ibnu Cabdilmutalib iyo Jubayr ibnu Mutcim iyo markay arkeen nabigu inuu xanuunsan yahay ay dhaheen: annaga waa naqaanaa reer Bani Haashim qofka jirada xanuunkeena ka kicin, waa u jeednaa, ee maxaan samaynaa? Ee uu Cali ku yidhi: sidaa uu yahay baa loo dayni, markuu dhinto meeshay muslimiintu maraan unbaa la mari. Wax la yidhaahdo ma aha buu yidhi, islaamnimada nabinimadu boqornimo ma aha. Wuu hor istaagay radia allaahu canhu wa ardaah, isagoo adduunka joogaa jannada loogu bishaareeyey, radia allaahu canhu wa ardaah, isagii amtaashiisiiba. Marka hadda markuu nabigu sidaa u xanuunsanaa way dhici kartaa marka inay ciradii soo badatay oo waxoogaa maaragtay ay ku soo korodhayna way dhici kartaa. Horeyna waxaan u soo maray jacaylkay nabiga u qabeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadii nabiga iyo ixtiraamkii iyo haybaddii nabiga inay in badan ka celinaysay inay dadku indhaha ka buuxsadaan. Soo ma garanaysaa? Oo dad yar uun ay arki ay maaragtay indhaha ka buuxsan kareen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uu siiyey haybadda ahayd salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka sidaasoo kaleetana way noqon kartaa. Waxaa weeye Soomaalidana waxay tidhaahdaa nin meelu u caddahay meelu ka madow, soo ma ah? Dadka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xubbigiisii meel waxay gaadheen iyagoo adduunka taagtaagan janno loogu bishaareeyey. Wa minhum man qadaa naxba, intaasoo leebiya intaasoo fallaaro Nabiyullaahi Moxamed ku socotay buu u dhigay gacantiisa Abu Talxa, oo gacanta markii dambe ay sidaa u kogtay. Qataada ninka la yidhahdo Abu Qataada Ribciy ibnu Xaarith, leebkii halkaa lagaga dhuftay bay ishiisii waxay ku faniintay sidii sistareed oo kale.
Maalintii Uxud nabigu intuu ka daba tegay ishiisii oo soo qaaday waayar u geliyo uu masaxay, weligay oo dambaba ima xanuunin buu. Fallaadha Nabiyullaahi Maxamed baa lagu waday calayhi salaatu wasalaam, uu isu dhigahayey. Maalinkii ay dileen munaafiqiintu rabeen inay dilaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ee laga soo noqday Qaswat lkubra Taabuuk, kolkay damcaan nabiga inay shalaaqowti ka tuuraan calayhi salaatu wasalaam, ninkii Nabiyullaahi Maxamed isu dhigay ee ka celiyey ay faraska ku cidhidhiyeen ay rabeen ama hasha ay rabeen inay shalaaqowtiga ka ridaan isaguu ahaa. Waad gaadhay buu yidhi nabigu. Sidii Cusmaan markuu muxuu ahaa uu jeyshka u tabantaabiyey, uu nabigu wuxuu yidhi maanta kadib waxa weeye maa sha Allah waa kuu toostay. Suuradaha ha akhriyu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Huud waad garanaysaa, Nabiyullaahi Nuux, nabiyadii o dhan baa lagaga sheekaynaya dhibaatadii qabsatay, cabaadkii waxaa dhibkii loo geystay iyo calaacalkoodii ay ku calaacalhayeen tolkood. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo cululcasmiga ka mid aho Ilaahay u qaydiya kolkuu wiilkiisii uu diiday, yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alqowmi alkaafiriin, qaala saawi ila aljabali yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illah, faxaala baynahuma almawju fakana min almuqraqiin. Kolkay ku dhufatay oo Ilaahay wafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, waa la isku sii daayay. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux marka wax badbaadaa ma jiro ilaa intuu Ilaahay u naxariistay iyo doontiisii fuulaysay. Kolkuu arkay wiilkiisii oo la fakaday maaragtay mawjkii ayuu dhawaaqay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Waalidnimadii baa jiidatay. Markaasuu wuxuu yihi yaa ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaqu wa anta. Waxaa la yidhi maya, inahu laysa min ahlika, inahu camalu kayru saalix, inahu kaa mid ma aha, waa camalun kayru saalix. Qur-aanka maxaan ku soo marray? Tabat yadaa abi lahabin wa taba maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maxaa lagu fasiray? Awlaaddiisii soo maaha, ma anfacayso. Saa dhinac markii kalena waali ilmuhu wuxuu ka mid yahay kasabka waalidka. Adoo xoolo haystay oo guryo haystay, dukaamo haystay, kambaniye haystay, aabbaha hadduu intuu imaado wax allaala wixii xoolo aada haysatay uu ku moora duugo, xaq buu u leeyahay. Cid yac ka dhihi kartaa ma jirto. Maaluhu wamaa kasab. Dhalinyaro badan baa istuunsan oo hadda isu haysata hadday xoogaa qabsadaan aabahooda daabo iyo filimaantay daawadeen iyo wixii yaalihii quranka ahaa iyo waxaa weeye laga yaabaa inay jiidato. Ma soconayso. Ilmuhu kasabkaagu ka mid yahay. Waxaa la yidhi laakiin markuu xumaaday, inahu laysa min ahlika inahu camalun kayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun wailaa. Haddana waa toobad keenay, waa dhawaaqay, ilaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Ilahay buu gacanta u rogtay, ilahayna waa ka toobad aqbalay. Nabiyullaahi Huud waad garanaysaa, low aawii ilaa shukrin shadiid, nabigu waa kii dhihi jiray shukrin shadiid u shuma, Ilaahay buu u dumaayo. Nabiyullaahi Ciisa waa kaad aragteene Ilaahay furtay, ay rabeen inay gowracaan, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Maxaan jeedaa? Haa, Ilaahay baa furtay subxaana wa taala, warafacnaahu, waa la qaaday. Nabiyullaahi Saalix, kulli cabaadkooda meeshaasay ku wada jiraan ambiyadii Ilaahay. Hadda adna Nabiy Llahi Maxamed maxaad ku dambayn doontaa? Fatxi Ilaahay ma ku siin doonaa oo waxa weeyaan casiis ma noqon doontaa? Inaan suuradahan waa maki soo maha, nihaayadii lama tegin weli. Qofka mu'minkaana maxaa laga rabaa? Inuu bayna muxuu ah rajaa'i waalkhawf inuu ku noolaado. Ilahay raxmaddiisana inaad hididiilato, cadaabkiisana inaad ka cabsato. Meesha marka nabigu ku rafaaday waa kuwan marka suuradahan makiga ah ee waciidka iyo rabbiyadii hore o dhan looga sheekaynayo, laleeyahay hebel wax cagtiisa maray ma jiro, hebel waa la tumay, hebel waa la dilay, Nabiyullahi Yaxya waa la dilay, reer Bani Israa'iil intaas oo nabi bay dileen, calayhim min Allahi maa yastaxiquun. Waxaa weeyaan intaasoo nabi bay dileen. Marka qisadii oo loo sheegayo maxaad ku dambayn doontaa? Wakaa marka meesha ay cabashadu ka jirto. Can Abi Rimta Attaymi, waa Taymi Rabaab, taymiyiinta fara badan waa nimankii Yaman degi jiray. Qaala wuxuu yihi ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama wa macii ibnun lii, anigoo wiilaan dhalay uu ila socdo baa nabiga u imaaday. Qaala wuxuu yidhi fara'aytuhu, waan arkay. Faqultu waxaan idhi lamaa ra'aytuhu, markii aan arkay, Hada nabiyullah, wiilkii wakaa nabiyullaahi, nabiga Ilaahay. Wa calayhi thawbaan, laba marana wuu qabay nabigu calayhi salam. Wa fii riwaayatin thawbaani ama burdaan. Tan hore waa thawbaan, tan dambe, riwaayadda dambe, burdaani, laba go' waay, akhdaraani oo cagaaran. Hadda dad sunna ahaan u qaatay ma inagu jiraa dhar cagaaran? Iskuullada iyo meelaha uniformka mooyee, qof hadda dhar cagaaran ku xaragoonaya miyaan is aragnoo tashay? Nabiyullaahi Maxamed waa xidhan jiray calayhi salaatu wasalaam dharka cagaaran, wuu jeclaa. Guduud diilamalena waa xidhan jiray. Waa inagii soo marray xullatan xamraa oo maaragtay iswadata. Inagu miyaan daba soconnaa? Maya, niman kalaan daba soconnaa. Adduunka Ilaahay dadka ugu shar badan oo koonka dadka taagan, dadka ugu malcuunsan iyo dhallinyaradeenna ku daydaan. Hadduu timaha dhinac banaysta, way bannaystaan. Hadduu futada banaysta, way bannaystaan. Hadduu caloosha banaysta, way bannaystaan. Hadduu funaanad yar soo xirto, way soo xirtaan. Hadduu dabagaab soo xirto, waa soo xirtaan. Hadduu murqaha xoojiyo oo uu jiim iyo galo, way galaan. Hadduu garhka dhuubto oo ul ka dhigo, way ka dhigtaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye jadwalka kuma jiro.